Mas-uuliyadda qofku markuu xil hayo oo weliba uu safiir dibadda ka yahay na ma aha roolkiisu inuu dowladda uu matalo iyo qaranka uu matalo uu caayo ama uu wax ka sheego. Taa adigay kuu taalayo citizen ah. Maanta am citizen baan ahay of Somaliland. Waxa saan fikirkayga u arkan waan gudanaya. Marka sababaan u cararo ma jirto. Intaasaan raba inaan Mustafa ku iraahdo.
Ayan, there's a integrity. Qofku inuu integrity leeyahay markuu xukunka hayo. Anigu waan ka tegayaa markaan arko dowladdu inay khaldan tahay, waana u sheegayaa anigoo capacitygayga isticmaalaya. Waa integrity wey. Waddankaad u dhaaratay, iyaga uma dhaaran. Intaasuma ku
Waad mahadsan tihiin. Waxaan siin lahaa oo kale oo gacanta taagaya hadda Mustafa.
Si fiican la maqlaan rajaynaya.
Ha, si fiican baa lagu maqlaa.
Niman filayaa Somaliland democracy. Markaas anuu ambassador ayaan baan ku raacsanay. Horta dhibaatooyinkeena qaybo waaweyn waxa ka ma garanaysaayey dhanka dimuqraadiyadda Somaliland, golahan guurtida ee aan la dooran dhowr iyo labaatanka sano fadhiya siino iminka 5 sano ay kororsadeen. I'm sure shantaa sano inay dhaafayaan 2030-ga maca laga yaaba inay dib dhacaan. Iminka tusaale ahaan way dhacdayba, maanta 5 sano ay kororsadeen, madaxweynena way kordhiyeen. Ma aha inaan ku mashquulno iminka sida aniga hadday ila tahay aragtida shaqsiga, 2 sano way kordhiyeen, 5 sano ay kordhiyeen. Waxa iminka u baahan in laga tashado oo laga tabaashaysto shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasiyiin, ganacsato, aqoon-yahan, in tala cad laga yeesho maxaa xiga, what's next, maxaa xiga shantaas sano, maxaa xiga golaha guurtida, maxaa laga yeelaya. Su-aal kale maxaa meesha taala? Golaha guurtida horta iminka waqtigeena noolna dowladnimo casriya la waa la qaatay. Dowladnimada casriga maxay door ku yeelanayaan? Waxaa la waa upper house, upper house aan la dooran, aan dad fikirkiisa daalaya, xagee ka soo gelayaan dowladnimada casriga? Xagee dowladnimada casriga ka soo gelaya in la kala dhaxlo oo la yidhaahdo in markuu oday dhinto inankiisu ha soo galo ama qof kaloo ehelkiisa, even xataa lama yidhaahdo deegaanka odaygaasi matalo, waxaa la odhanaya inta ugu dhow ehelkiisa. Qodobkaas marka laga tago, waxaa kaloo iyaguna muhiima, waxaa waddankeena imika caadi noqday waxaa la yidhaha democracy ama extensionku caadi buu noo noqday. Marka imika uu kala dhaco, waxaa la odhanaya ama qof loo kordhiyo, hebel baa loo kordhiyey, maxaa kana diidaya? Iminkay timi, way iman doontaa, waana sii soconaysaa haddii aan iminka laga tashan. Waxaana marmarsiya weyn laga dhigaya Muuse madaxweynaha dambe iman doona ku doonaa, waxaa la odhan doonaa Muuse loo kordhiyey, madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo loo kordhiyey, madaxweyne Daahir Riyaale loo kordhiyey, madaxweyne ka horreey. Then waxaa laga dhigayaa cudurdaar, excuse baa loo isticmaalaya in deedna way sii soconaysaa. Waxaynu dimuqraadiyaddeena bay ku noqonaysaa niyad jab dadki imika even maca waddanka markaad u fiirsato, dadki dimuqraadiyaddu way naceen. Waxaa la leeyihiin doorashada horta maxayn ka faa'iidaynaa? Siyaasad muddo kororsiga caadi buu iska noqday. Golihii guursa waa kana, doorasho ma jirto. Doorashooyinka kale maca markaas iminka ayaynu baahanay tabaabo iyo xal ayaan anigu qabaa. Xalka u weyn waxa in laga bilaabo, waxaan qabaa golaha guurtida waa in qorshe laga yeesha. Way isu kordhinayaan, wax aan biilana male, lagamana hadli karo markay kordhiyaan. Marka in su'aal la iska weydiiyaa la yidhaha, maxaa golahan guurta iminka inoogu filan yahay horta dowladnimadan casriga xag rool noocee bay ku yeelanayaan? Waa in la qeexa awoodooda, waa in la qeexa, waa inaanan maxtaan qabo aragtaan laga hor iman karaa golaha guurtida oo ay noqdaan dee golo shacabka matala, shacabkana magaranaysa usoo joogsada doonistooda.
Waayo, aad baad mahadsantahay Mustafa. Waynu kusii socon doonaa. Waxaynu siin markan Axmed.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Ma lay maqlaya?
Si wanaagsan waa lagu maqlaya.
Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxa aan kolley odhan lahaa, aan intaa aad tirahdaan ku biirin lahaa, hadalku kolley hadduu mid yahay dee laba lagama dhigo. Anugu ra'yigayga waxaan qabaa in aanan dimuqraadiyadda Somaliland maanta in dee mashaakilka ku dhacay, disaster baa ku dhacay, macnaha dee masiibaa ku dhacday, wax hadda bilowdana inaanay ahayn. Marka in anigu ay eedeeda keliya guurtadu leedahay kolley ma qabo. Waxa weeye dee sharcigeena maanta waynu ognahay mas-uuliyadda iyo sharciga iyo wixii noo dhan waxay ka bilaabmaan kuna dhammaadaan madaxweynaha weeye. Awoodda ugu weyn maanta waa hadba cidda kursiga fadhida ayaa leh, qofkaas buu sharcigu ku bilaabmaa kuna dhammaadaa. Marka dee waa ayaan darro weyn kolley qofka maaragta madaxweyne 5 sano mandate la siila doortay inuu dee shaqadiisu ay ahayd inuu dee doorasho waddanka gaadhsiiyo. Haddii uu doorasho gaadhsiin waayo oo uu dee ay dhici weydo xilligii loogu talagalay inay dhacdo, ayada oo cudurdaar dee la yaqaano oo dee doorashada oo dhici weydana aanay jirin, dee isaga in laga bilaabay horta marka u horreysa madaxweynaha mandate-ka laga qaado oo isaga xilka xayuun lagu sameeyo, sababtoo ah sabab uu sii joogo oo loogu abaalmariyo qofka haddii maanta shaqa loo diro oo shaqadiisii ku fashilmo, dee maaha in lagu abaalmariyo la idhaa okay, Shaqadii waad qaban weyday, waad mahadsan tahay, abaalmarin baad leedahay. Saasoo kale bay hadda ka dhigan tahay waxa ay dee guurta iyo madaxweyne iyo dhammaan waxa waddan ka socdaa.
Maxamed Yuusuf baa oo kohosa baan doonaya su-aal inaan weydiiyo. Maxamed, geedi socodka dimuqraadiyaddu waa building, waa dhisme maalin walba wax lagu daro. Dhismihii dimuqraadiyadda Somaliland, arrinta muddo kordhintu, inagoo aan diiradda saaray intan ugu dambeysay ay tahay dhacdayna xasuusisay, laakiin dhaqan soo jireena ay tahay, maxay yeelaysaa? Dhismihii dimuqraadiyadda Somaliland, arrinta muddo kordhintu, inagoo aan diiradda saaray intan ugu dambeysay ay tahay dhacdayna xasuusisay, laakiin dhaqan soo jireena ay tahay, maxay yeelaysaa?
Waad mahadsantahay, Sadaamow. Su-aasha waxaan jecelahay inaan mar dambe kusoo noqdo, laakiin dumarka oo aan in badan hadlin ayaynu siin doonaa, laakiin su-aasha waan noodgaraysta, waan kusoo noqon doonaa. Waxaynu siinay Maryam.
Asalaamu calaykum. Mahadsantahay walaal Maxamed iyo Sadaamba, Ambassador Ayaan, everybody, waan idin salaamaya. Wallahi anigu horta waxyaabo badan baa laga hadlay. Ayaan iyo maxay toy Roble, arrimo aan bartu maskaxdayda ka guuxayay diiradday saareen, laakiin arrinta quri aan rabo inaan diiradda saara waxa weeyaan, maxay toy, democracy baynu ka hadlaynaa. Adduunka horta ma jirto wax la yidhahdo perfect democracy. Dowlad kastaaba waxay leedahay caqabado iyo waxyaabo ay Maraykanka asaaskii dimuqraadiyadda ah, dhowr iyo dhowr boqol oo kun oo odayba ayaa decide gareeya in the end intii dadku codeeyaan, maxay tahay, yaa madaxweyne noqonaya, yaan noqonaynin. Marka innaga haddaba dhibaatadayna haysata oo caqabadayna haysata Somaliland waa laba arrimood. Arrinta hore waxa weeyaan, inagu waxaynu ku mashquulnaa every 5 years waxyaabo aan yacni macno lahayn oo laysku buuqa, asaaska waa la ilaawaa. Bilaha ugu dambeeya ayuunbay dadkeenu baraarugayaan. Marka inagu ma nihin dad ka shaqeeya wax la yidhaahdo solution in future. Horta 10kii sano ugu horreeyey Somaliland markii la dhisayey, ficlan waxa lagu dhisayey mustaqbalka ayaa la dhisayey, laakiin intii ka dambeysay 10kii sano ugu horreeyey waxaad moodaa inaynu meel fadhino, aynu maxay tahay, ay nolosheen noqotay maalmeed. Maalinta ay dhibaatadu timaado ayaynu mar cid aynu marna yani madaxda, madaxweynaha meesha jooga iyo guurtida iyo aynu kusoo jeesanaan xakaganaa, laakiin lagama doodo oo lagama hadlo dhibaatooyinkan soo noqnoqonaya, laanu mar maaha, waa saddex madaxweyne. Waa runtiis, maxay toy, Roble, madaxweyne Cigaal iyo madaxweyne Tuur, Ilaahay u naxariistay labadoodaba, iyaga wax muddo kordhina looma samayn. Bilcaks, Maxamuud Tuur wuxuu ahaa madaxweynihii yidhiday xataa shirka soo horreysiiyo, isagoo dhowr bilood uga harsan yihiin muddadiisii, yidhi ergeydii ku yidhiday: "Qabsada shirka, waxba hayla suginina." Marka labadaas maaha, saddexdii saddex madaxweyne ayaa iminkeena soo maray. Saddexdaa madaxweyne dhibaatooyinku waxaad moodaa yani abaaraha iyo maxay tahay electionka, labadaasu waxay noqdeen circle, yani madness ahoo lagu soo meereysanayo. Cid allaale cid aqoonyahankeena aliigeena cid ka hadlaya oo ka fekeraya waa dhibaatooyinka soo noqnoqonaya, sidee baynu xal uga gaarnaa? Raqam waxaa laga yaabaa xalalkoodu inay fudud yihiin. Dimuqraadiyadda iyo electionka xalkeedu wuu fudud yahay. Somaliland waa inay samaysaa hay-ad madax bannaan oo electionka ah, laannu haddaad u fiirsatid, hadday tahay madaxweyne Daahir Rayaale, hadday tahay madaxweyne Siilaanyo, hadday tahay maanta, dhibaatada ugu weyn ee muddo kordhintu ku timaada waxa weeyaan, maxay tahay, waa electionkii baa la kala dirayaa, electionkii baa la baabi'inayaa, maxay tahay, electionkii dambe ama tii tana tii kuwa kalena la ansixinaynin, delayed election, delayed election commission baa inagu dhacaysa. Marka waxa weeyaan iminka Kenya oo kale, for example, iyada inoogu dhow dowladaha dimuqraadiyadda, dee electionkooda wuu dhisan, wuxuu dhisan yahay, institute dan bay leeyihiinoo maxay haba lasoo magacaababo, maxay tahay, ragga ugu sarreeya, laakiin at least way Somaliland inay kama baxayno dhibaatadan muddo kordhinta oo waxba guurtiyaan madaxa laga saarin, waxba madaxweyneyaan laga saarin, haddaynan institute officiala oo ka madax bannaan oo miisaaniyad leh aan Somaliland loo samaynin oo electionka ah. Haddii kale saasaynu ku jiraynaa.
Waad mahadsantahay walaal Maryan.
Arrintan
Waxaan jeclahay akhyaarta kalena inaan uga faa'iideeyo, walaal Maryan.
Okay walaal, khalaas.
Waad mahadsantahay. Maxamed Yuusuf, su-aal baan ku weydiiyey, mar labaad si kooban baan ugu celinaya. Su-aasha waxa weeye, Dhismihii dimuqraadiyadda iyo hanaqaadkeedii arrimahan muddo kordhinaha soo noqnoqday maxay yeelayaan?
Kolley walaal, dhibaatadeeda way leedahay muddo kordhinahaasi, inkastoo
Maxamed, mana maqlaysaa?
Ha, si fiican waan hadlayaa. Ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa? Talow khadka iga cuslaaday.
Maxamedow.
Ha ha. Ha.
Haa, waa lagu maqlayaa.
Ha.
Maxamedow.
Ha.
Ah, si fiican, raalli ahaada. Kolley dee muddo kordhin intaynaan kaba hadalba cawaaqibka ay nagu keeni karto, waxay tahay inaynu marka horeba isla fahanno inay de waxaan sharciga inoogu qornayn ay tahay. Taasaaba horta kutusaysaa inaanay de wax wanaagsan ba ahayn oo muujinaysa inaynaan dastuurkii iyo qawaaniintii aynu dhiganay de wax liddi ku ah aynu isticmaalayno oo aynu ka dhiganay dee dhaqan iska soo jireen noqday. Marka kolley muddada fog waxaa laga yaabaa in ay inagu keento khilaafyadan hadda aynu ka hadlayno oo kale inay sii socdaan oo marka xisbi walbaaba uu qabsado maamulka uu qabsado, inta badan waxaa laga yaabaa inuu marjac uu ka dhigto muddo kordhinadii la hore lasoo sameeyey oo qiil ay u noqoto. Taasina waxa weeyaan waa dhaqan aad u liito oo dowladnimadeenii aan u fiicnayn. Waxa kale oo ay tusinaysaa oo adduunyada aynu tusaynaa in dimuqraadiyadda aynu ku faanayno ee aynu nidhaahno Geeska Afrika iyo guud ahaanba Africa wadamada de ugu dimuqraadiyadda xagga nidaamka doorashooyinka weliba marka laga hadlayo ugu fiican baynu nahay, iyo haddana madaxdoodii iyo hay-adahoogii dowladdu ma aqbalayaan oo ma dabaqayaan shuruucdii ay dhigteen. Horta waa laba isdiidooyin oo aan dee sida laysku qabadsiinayaaba ay adag tahay. Markaynu ku faanno madaxweyneynu u codaynay, one man one vote baa dhacay, haddana madaxweynihii sidaasi ku yimi uu de raadsado ama de uu abuuro nidaam u sahlaya inuu muddo kordhin uu samaysto. Taasina horta waxay dhaawacaysaa qadiyadeennii ictiraafdoon, waxay dhaawacaysaa ka go'naanshaha inay naga dhab tahayba inaynu dimuqraadiyad caadiya oo saxa aynu ku dhaqanno. Waxa kale oo ay caado xun u noqonaysaa siyaasiyiinta hadda doonaya inay siyaasadda soo galaan oo iyaga laftigoodu dee u arkaya wax la normalize gareeyo oo ka mid noqdayba nidaamkeenii dowladeed, oo de maanta oo kale adduunyada dee dimuqraadiga hadday tanoo kale ka dhacdo in institution aan iyagii la dooran oo aanay haysan public votekii aanay haysan, haddana ay yidhahdaan 5 sano oo dambe baan cashuurtiinii manaafacaadsanaya, dee meel ay adduunyada ka dhici kartaa ma jirto. Laakiin waa aqbalaad aynu aqbalnay inay intaasoo dhowr iyo labaatankaasoo sano ay meesha de iska fadhiyaan, laakiin haddii la diidayo may dhacdeen baan anu aaminsanahay. Marka dhibaatooyinka noocaasa ayaa muddo kordhinuhu oo aan ta madaxweynahoo keliya ku eekayne dee golayaashii kala gelaysa.
Waayo, waad mahadsantahay. Zaynab baan siinaya, Doctor Zaynab. Walaal, soo dhowo Zaynab.
Waa mahadsantahay walaa Sadaamiye dhammaantiinba. Anigu waxaan doonaya in su-aal iga jahli saaro weliba qolada lowga ah. Golaha guurtida ma dastuurkay ku qoran tahay inay madaxweynahana u kordhin karayaan iyagu?
Zaynab, haddii aanayna maqlayna, muna toosanaan siinayna.
Zaynab way ku jirtaa.
Waan hadlayaa, ma maqlaysiin miya?
Zaynab way ku jirtaa, way hadlaysaa.
Waxaan doonayaa su-aal inaan weydiiyo qolada lowga ah. Dastuurka miyay ku qoran tahay in ay golaha guurtidu iyagu kororsan karayaan? Se haddii ay ku qoran tahay, maxaa loo siiyey awoodda intaa leeg iyadii aan lagu xidhin oo aanay jirin sharci sheegaya kriteriyadeeda? Sababtoo ah intasaynu aragno badankoodu waa dad wada waaweyn, agekuna mararka qaar waxyaabo qofku isagoon xitaa ceeb lahayn buu ageku keenaa, oo waxaa kamid ah xanuuno badan ay qofku uu qaadi karaayo, marar badan qaladaad uu geli karaayo, ma aan ahayn mid ula tooso ula kaca, laakiin ay tahay waxyaabaha ageka, amba dementia ha noqoto amba xanuuno kale ha noqoto. Markaa su-aasheedu waxa weeyaan, ma waxay ku qorantay dastuurka inay iyagu isu kororsan karayaan? Se haddii ay ku qorantay dastuurka, miyaan markii la sameynayay laga fikiraynin in awoodda intaa leeg inay waxna kororsiin karsanayaan, iyaguna isu kordhin karayaan, awoodda intaa leeg in hay-ad gacanta loo geliyo inagoo Afrikaan oo og musuqmaasuqa iyo dhibaatada ka dhalan karaysa? Waa mahadsantii.
Ma ku socon karaa anuu? Ma raacsiiyaa? Ma wadan karaa?
Intaanad Liibanow soo gelin, inantu waxayna weydiisay su-aal dadka sharci yaqaanadii ay tahay inay uga jawaabaan. Hadda iima muuqdo qof speakerka ku jiro oo
Ku celiye, Maxamed, anaa gelaya.
Ha, okay.
Way iga go'ay, sorry.
Zaynab, haddaad su-aashii ugu celin karto.
Su-aasheedu waxay ahayd golaha guurtida waxay awood u leeyihiin inay iyaguna kororsadaan, madaxweynahana u kordhiyaan. Golaha guurtidana waxaynu ognahay inaanay jirin criteria lagu soo doontaa. Dad waaweyn yihiin, dadka waaweynaa xanuuno badan oo maskaxda oo mararka qaar xitaa aanay dee qaadi karin mas-uuliyaddaas inay ku jirto. Markaa ma dastuurkay ku qorantay? Dastuurka haddii la qoray, miyaan mas-uuliyadda intaa leeg in masiirka dadka gacanta waddanka loo geliyo aan laga fikirin? Because wadamada Afrikaanka waxaynu ogsoonahay haddii dee check and balance aanu jirin inay dhibaato leedahay. Markaa ma la odhan karaa golaha guurtida iyagu qaladka male, laakiin qaladka waxaa le dadkii Somaliland ee dastuurka sameynayay?
Saynab walaal, waad mahadsan tahay. Midi waa dhaqanka siyaasiga ah, curfiga inoo noqda, midna waa sharciga. Anigu qadiyadda sharcigan ka yara hadli maadaamaan sharciga bartay. Dastuurka horta si cad buu u sheegay. Maxamed Yuusuf, horta si fiican ma lay maqlaya?
Ha, Sadaama, waa lagu maqlaa.
Dastuurku si cad oo qeexan buu uga hadlayaa mas-uuliyadda golaha guurtida, xulashada golaha guurtida, waxyaalaha lagu xulanayo iyo sababaha lagu xulanayo waanay caddahay. Mana aha sida dhaqanka ah ee la practice gareeyo. Iminka waxaa lagu doortaa si dhexal ah, xubinta golaha ka dhimata inankiisaa soo gala. Sidaas waa curfiga iminka, laakiin shuruudo ad adag ayuu ku xidhayaa xubinta golaha guurtida. Shuruudaha waxaa ka mid ah inaanu 45 sano ka yarayn, inuu dhaqanka yaqaan, inuu diinta yaqaan, inuu qof shareecada Islaamka yaqaano yahay. Wuu ku xidhayaa inuu jir ahaan caafimaad qabo, inuu maskax ahaan caafimaad qabo, laakiin shuruudahaasu maaha kuwo la uphold gareeyo ama kuwo la dabaqo oo la hirgeliyo. Sida caadiga ah golaha waxa lagu galaa dhaxal, waxaana qoyska xildhibaanka ka dhinta ayaa ba iska soo xula. Xitaa reerku iskama soo xulay, qoyska reerkiisa iyo carruurtiisa unbaa laga soo xulaa. Marka Saynabay, dhaliishu sharciga maaha, laakiin sharciga dabaqaadiisii baan lahayn. Haddii aan la dabaqayna sharcigu waa waxaan jirin. Waan ka baxaya anigu, intaasaan ku koobaya. Maxamed, wada hawsha.